Garoonka diyaaradaha ee degmada Gurceel ee Jenaraal Galaal waxaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey saraakiil uu hogaaminayo taliyihii hore ee guutada 15aad qaybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame iyo saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaana saraakiishan Gurceel kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gurceel, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo weliba saraakiil ka tirsan daraawiishta maamulka Galmudug. Safarka saraakiishan ayaa imaanaya xilli ay socdaan dagaalo lagula jiro ururka Al-Shabaab, dagaalka oo ka socda bariga gobolka Galgaduud. Waxaana saraakiishan ay u imaadeen Gurceel inay qayb ka noqdaan dagaalka ka socda gobolka Galgaduud ee lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waxaana soo dhaweyn kadib saraakiishan ay usii gudbeen deegaano koonfurta kaga beegan magaalada Gurceel, gaar ahaan deegaanka Jaaw oo maalmo ka hor ay iskaga baxeen ururka Al-Shabaab. Waxaana la filayaa inay qayb ka noqdaan howlgallo lagu gaarayo deegaano horleh, kuwaasi oo hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Safarka saraakiishan ayaa imaanaya xilli ay dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug oo iskarabsanaya ay gaareen deegaanka Jaw, waxaana la filayaa inay sii socdaan howlgallada lagu sifeynayo kooxda Al-Shabaab oo ku sugan deegaano kaabiga ku haya deegaanka Jaw.